Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda waddanka Kenya ayaa soo saartay qoraal ay kaga soo horjeedo warbixin dhowaan uu soo saaray ergeyga gaarka ah Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Xiisadda ka jirta magaalada Kismaayo ayaa u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa, iyadoo uu soo baxayo khilaaf soo dhex galay ciidamada AMISOM, sida gaar ahaan Kenya iyo Etoobiya. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan dhowaan uga qabsoomi doona magaalada Burco golaha dhexe ee xisbigaasi. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, dowladda Ruushka ayaa eedeyn usoo jeedisay Maraykanka kadib markii shalayto uu sheegay inuu tijaabiyey gantaal loo yaqaano cruise oo ilaa 500 oo kilomitir gaaraya. Ruushku waxa ay sheegeen tallaabadaasi inay jebinayso heshiiskii horey u dhex maray labada dowladood ee adduunka ugu awoodda badan. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Jabaanka oo soo saaray tiknoloji casri ah, iyadoo si weyn ay tiknolojigaasina u soo dhoweeyeen dadka ku nool wadamada Yurub iyo Maraykanka iyo guud ahaan dalalka reer galbeedka. Haddaba muxuu yahay tiknolojigaasi? Qaybta dambe ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa.